Shirkoogani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, diblomaasi sare danjire Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo xogayaha warfaafinta isla xisbigaas, aqooniyaan Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kalena waxay fariin u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan aanu fadhinaa, shirkan jaraa'id u qabananaa inaan ka hadallo dhibaato jirta dalka, gaar ahaan gobolladan galbeedka, oo aanu dhulka qaarkiina soo marnay maalmihiina dhaafay, dhulka qaarkiina aanu u dirnay dad xogogaala oo aan ku kalsoonnahay. Dhibaatadaasi oo ah dhibaato ka timiday abaarta dalka ka taagan oo markii hore xooggeegu ka dhacay gobollada bariga, dad badanoo halkaa deganaana ayna soo qaxeen oo ay soo barakaceen oo yimaadeen gobollada, gaar ahaan gobollada galbeedka, siiba gobolka Awdal. Dhibaatadaasi waxay keentay dadkii soo qaxay iyo dadkii joogay wixii xaab yaree yaallay inay marka ka fara baxeen oo aanay waxba ku hadhin, oo ay abaartii bariga oo kale hadda halkan ka taagan tahay. Taasi waxay keentay dadkii soo qaxayna iyaga oo wixii ay haysteen xoolahoogu marka horeba ka dhammaadeen, oo aan hoy haysan, oo aan hu hagaagsana haysan, ay dhulkuna iminka ka taagan tahay. Weliba waxaa ka sii daran dhaxan aad u adag oo ay dhibaato ku tahay dadkii noloshoodii. Waxaan dhibaatadaas waxay
Inaanay waxba ka soo gaadhin mucaawanada qaran ee ama heer qaran loo ururiyo ama caalamka yimaada. Dadkii gudaha joogay way dadaaleen, masaajidadii waxay ururiyeen dhar fara badan oo ay dadka tawaalaysan ee ku soo qaxay ay ka caawinayaan, laakiin kuma fila. Waxa weeye, sidaa Maxamed sheegay, qorshe qaran oo ilaa iyo hadda aynu ka gallay dalka oo xukuumaddu horseed ka noqotaa ma u dhicin. Bishaa bisheedii bay ahayd sanad ka hor abaartii horreysay ee nagu bilaabatay ee gobolka ka bilaabatay. Xukuumaddu waxay iclaamisay inay 30% dhintay miisaaniyaddii sanadkiina dhaafay, oo ahaa lacag ku siman 58 milyan oo dollar. Qorshe qaran waa lagu samayn kari lahaa lacagta intaa la eg. Ilaa iyo hadda cid isweydiinaysa ama ka xisaabtamaysa 58-ka milyan wixii loogu qabtay ummadda ma hayno. Waxaan lahayn xisaabteeda wixii mucaawano caalamka inaga soo galay, hadday Kuwait tahay, hadday Imaaraad tahay, hadday Turkiga tahay, mucaawanooyna wayna soo gaaraan. Xukuumaddeenii waxay noqotay xukuumadda aan xisaabtana diyaaru ahayn, ummaddiina aan u naxayn, laakiin aad moodo in xisbi ahaan ay dabadaba ka riixayaan in sidaa ay tahay dadkaa macaluulaya ee naftii u yaaban in lagu dul ciyaaro oo ole lagu dul galo oo doorasho lagu dul sameeyo. Umana muuqato inay xalaal noqonayso waxaasoo kale. Dadkuna inaga yeeli maayo. Cid aynu intaynu gaari dhex qaadano idhaahno sanduuq baan halkaa dhigaynaa meel lagu haraadayo, lagu oomayo, lagu baahan yahay, cid inoogu soo gelaysaa ma jirtee. Damiir aynu yeelano qolada.
Isku soo wada duubo, hadalkani ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey laga deyrinayay xaaladda abaareed ee deegaanada kala duwan ee Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.